Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii 15aad ee barashada cilmiga kombiyuutarka, especially Microsoft Word 2007. Waxaan baranaynaa maanta, hadduu Ilaah idmo, how to insert cover page, how to insert a blank page and how to insert watermark. Sida cover page loo soo geliyo, sida blank page ama page eber loo soo geliyo iyo sida watermark loo soo geliyo. Okay, waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horeysa ama waxaan ka bilaabaynaa cover page. Cover page sida loo soo geliyaa? Cover page si aan u soo gelino, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa halkaas oo ay ku qoran tahay insert. Insert markaan dhahno, waxaan ka tegaynaa halka ay ku qoran tahay mujda, halka ay ku qoran tahay cover page. Aan soo dhaweeyo xogaa si aad u aragto. Waxaan dooranaynaa marka cover page. Waxaan leenahay click. Click markaan siiyo, marka wuxuu ii soo saarayaa dhowr xabo oo cover page ah. Marka kuwan waxaa wato Microsoft Wordka wato. Marka waxaad ka dooranaysaa mid uun ka dooro, mid uun ka dooro. Tusaale ahaan kan oo kale, kan oo kale haddii aan ka doorto, waa kaa, waa ka mujida, waa ka. Marka coverka waan soo geli mujida. Marka halkaas waxaad ku qoran kartaa sanadka aad diyaarinaysa buugga oo kale. Halkaana waxaad ku qoran kartaa type the document title, titleka ama cinwaanka. Waxa cinwaanka barnaamijka diyaarinaysa wuxuu ku saabsan yahay, yani buuggaada amaba maqaalkaaga ama articlekaaga, waxyaala uu ku saabsan yahay halkaanaad gelinaysaa marka titlekiisa ama cinwaankiisa. Halkaana pictureka, sawirka, waxaad ku bedelin kartaa waxyaalaha uu quseeyo adiga informationkaaga ama waxyaalaha diyaarinayso. Okay, waxay la tahay in la fahmay sida loo soo geliyo cover page. Okay, halkaasna uga baxa. Sidee loo soo geliyaa blank page ama page eber ah? Sidee loogu soo daraa? Tusaale, hadda halkan laba page keliya igu jirto. Halkan fiiri, one and sorry, two of two page kuma jeeda, two of two. Marka laba page keliya ayaa hadda ii samaysan, page one and page two, labadaas page. Marka waxaan rabaa oo kale mid saddexaad, page saddexaad inaan kusoo daro. Waxaan tegayaa insert ayaan tegayaa, then waxaan dooranaya meesha ay ku qoran tahay blank page, mujeeda, blank page click aan siinayaa. Then marka waan kusoo daray, mujeeda. Marka wuxuu noqday hadda three page, three of three ayuu noqday, saddex page. Ka koowaad waa ka, ka labaad waa ka, ka saddexaadna waa ka, saddex page. Marka sidaas ayaa loogu soo daraa blank page ama page eber ah. Okay, taana waa fahnay. Marka watermark sidee loo soo geliyaa? Watermark sidee loo soo geliyaa? Okay, marka waxaan tegaynaa si aan watermark aan u soo gelino page layout. Marka watermark waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso. Watermark badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha aad rabto in lagaa copy garaysan, waxyaalaha khaas aad u leedahay, yani xaq, yani copyrightkooda adiga aad leedahay, aad rabto in hadhow in lagaa copy garaysan aad rabto, ayaa loo isticmaalaa watermarka. Tusaale, marka page layout ayaan tegey, waxaan kasii tegayaa halka ay ku qoran tahay, mujida, watermark. Click aan siinaya. Marka watermarka waa kadib waxaan kasii tegayaa in custom watermark, click aan siinaya. Marka watermark waxaad samayn kartaa qoraal ahaan waad usoo gelin kartaa, asagoo sawir ahna waad soo gelin kartaa. Marka waxaan ku hormaraynaa asagoo qoraala, text ah. Halkaasaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay, mujida, text watermark. Checkga saar ama click sii. Kadibna textiga meesha ay ku qoran tahay, mujida, halkaas delete garey. Waxaad ku qortaa oo kale in Mubarak Z oo kale ama Z. Halkaana farta waad ka badbedeli kartaa, farta aad rabto inaad ka dhigto qoraalkaas ama watermarkaas inuu kuu noqdo. Sizekana waad badbedeli kartaa sidoo kale, waad weyneyn kartaa. Hadda automaticala saaran, waa auto. Then waxaa waaye 36 waad ka dhigi kartaa, 40, 44, whatever. Marka auto haska ahaado hadda. Kadib okay dheh. Okay, hoos usoo jiid. Marka hadda fiiri watermark, mujida, hadda pageka inta ka fiiri, fiiri, waa kaa, fiiri hadda. Marka waa kaa Mubarak Z, mujida. Marka watermarka hadda khafiif waaye. Haddii aad rabto xogaa inaad culeys yani aad ka dhigto strong, halkaas tag. Aan ku noqono watermark, then custom watermark. Kadibna waxaad ka tagtaa ama color u samey.
Yani si strong uu noqdo colorka hadda khafiifa, color khafiifa saaran. Tusaale oo kale black oo kale. Okay dhe. Marka waa ka hadda mujida, hadda uu soo muuqday. Marka watermark hadda uu soo muuqday. Marka waxaaga lagama copy garayn karo haddii aad u samaysto watermark. Hadhow markaad soo daawacdo, waxaa raacaya marka magacaagaa raacayo. Okay, kaas wuxuu ahaa marka watermark oo qoraal ah, text ah. Asagoo picture markaan soo gelino, waxaad tegaysaa halkaa custom. Intaan asagoo picture aan soo gelin, marka hore kan aan remove garayno. See loo soo remove gareeyaa? Watermark tag, then waxaad ka tegaysaa halkaa hoose meesha ay ku qoran tahay remove watermark. Ka saar watermarka, click see. Waan ka saaray, waa baxad mujida. Haddaan soo gelinayna marka sidoo kale insert tag, no, sorry, sidoo kale waxaad tagtaa page layout, waan joognaa. Then waxaad ka tagtaa watermark, kadibna waxaad ka tagtaa custom watermark. Then meesha ay ku qoran tahay hadda waxaad doorataa picture watermark, click see, then select picture meesha ay ku qoran tahay dooro. Kadibna meesha sawirka uu kugu jiro aad. Tusaale aniga waxaan aadaya oo kale meesha ay ku qoran tahay Mubarak Z logo. Waan furayaa, then waxaan ka dooranayaa logodan oo kale, this one. Kadibna insert aan leeyahay, kadibna apply ayaan leeyahay, apply. Waa ka mujida logodii. Marka hadda waa soo geliyey watermark oo logo ah ama sawir ah ayaan soo geliyey, watermark oo picture ah ayaan soo geliyey. Marka waxay ila tahay in la fahmay sida watermark loo soo geliyo iyo sida blank page loo soo geliyo iyo sida cover page loo sameeyo. Marka cashirkeenii 15aad halkaan kusoo gabagabeynaya. Waa inuu cashirka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.